بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa farxad weyn noo ah isku soo noqod wanaagsan. Maanta bisha Ramadaan waa 14, sanadka 1442. Taariikhda kale waa 26 bisha afraad ama Abriil 2021. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan dib u bilowno riyooyinkii in muddaa naga istaagsanaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadweynaha nagu xiran ee ku xiran YouTube-keenan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad, khaasatan qaybta ama dadka kaga xiran qaybta riyooyinka. Ilaahay mahadii, dib ayaanu u bilownay riyooyinkii fasiraadooda. Hadda wixii ka bilowdana dadku way soo dirsan karaan riyooyinkooda iyo su'aalaha diiniga labadaba. Gmailka meeshan ku qoran ayayna ku soo dirsan karaan Ilaahay idinkii. Taxanihii noo socday iyo tiradii intii aanu maraynay iyo qaybihii meeshaasaan ku joojinay, waxaanu ka bilaabaynaa oo aan leenahay waa qaybtii koowaad iyo riyadii koowaad. Taxanaha saasuu noogu socon doonaa haddii Rabbi idmo. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Meel kasta oo aad dunida markaa ka joogtaan, Ilaahayna soonka iyo salaada ha naga aqbalo, Allahuma aamiin. Riyada koowaad ama qaybtii koowaad iyo riyadeedii koowaadba. Sheekh Xasan, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan xalay ku riyooday aniga oo guri dabaq ah degan, guriga dhexdiisana uu ku yaalla geedtimireed. Ayaa guriga waxaa soo galay nin midab furan, indho buuran leh. Markuu derbiga ka soo booday ayuu daaqadda ii soo istaagay. Markaan arkay ayaan ka baqay. Gabadhaydana korka ayay iiga jiiftay, ama gabadhayda oo korka iiga jiifta ayaan si hoosa u dhahay, "Iga kac." Wax i maqlaayana ma aysan jirin. Markuu rabay inuu daaqadda ka soo boodo ayuu ul igu soo tuuray. Subxaana Allah. Ushii ayaan gacanta bidix ku qabtay, markaasaan ushii la dhacay. Saasaa kaa rabaa. Waxaan ahay maamo. Markaan dhacay oo ii soo dhowaaday dhanka lugahayga agtood ayuu ninkii gadaal u laabtay. Markaasuu orod daaqadda uga baxay. Waan istaagay. Kadib ayaan daaqadda ka fiiriyey. Wax yar kadib ayaan arkay isagoo gaari ku dhaqaya gurigayga dhexdiisa. Maasha Allah. Gurigana waxaa jooga waardiye fara badan, marna mana ka mid ahayn waardiyaashaas. Sheekh, Allah ku barakeeyo, ii fasir riyadaas, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeye. Horta timirta guriga ku dhex taala waxaa lagu fasiraa rajul ama nin wanaagsan. Waxaa kaloo lagu fasiraa walad baari ah oo weliba diin markaa u saaxiib ah. Isla ninkaas soo dhacay waa suuragal inuu asagu markaa yahay. Qofka haddaan la qabin in nin wanaagsan ay heli doonto, gurigeedana diin iyo khayr markaa lagu dhex dhaqi doono, gaariga la dhaqaya laftigiisa xaaladda inuu markaa ka tarjumayo. Idan waa riyo aad iyo aad markaa u wanaagsan. Haddaan la qabin, hooyo ay tahay, gabdho ay leedahay, waa laga yaabaa inay markaa ku furmaan. Su-aasha labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, waan ku salaamay. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo, Allahuma aamiin. Wax badan wacdiyaalkaaga iyo riyooyinka aad fasirtay wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaana jeclaan lahaa riyooyinka hoos ku qoran inaad markaa ii fasirto. Qaybteeda koowaad, Sheekh, Xamar meelsha aan ka deganayn ayaa waxaa loo mari jiray waddo gees qubuuro ku yaalaan. Marka habeeno badan baan waxaan ku riyooday qubuurahaas aniga oo dhex socda.
Habeennimada qaar aniga oo isla qubuurihii dhex socda yaan dad aan garanaynin ku dhex arkaa, markaasay isii wataan. Hooyo ayaa iga celiso. Hooyo way nooshahay. Riyadaasna mar badan ayaan ku riyooday. Inta badan waxaan arkaa anigoo dhex socda qubuurahaas ayaan in badan arkaa. Maxay noqon kartaa? Qofka ka fog, qofka waa qof ka fog, qof ka fogaanaya aan dhaho ee dariiqa Alle. Qubuuraha markaad u sii socoto xaggooda, dariiqa Alle qof ka fogaanaya yaa lagu fasiraa inta badan, una socda waxaan wanaagsanayn ama dariiqa xun. Murugo waa lagu fasiraa iyo tiiraayo, wixii dhiba Allah ka ahaayo. Weliba tiiraayo badan markay soo noqnoqoto qubuuraha aaditaankeeda, dhibaato badan oo ku soo noqnoqonaysa qofka noloshiisa. Qabri mucayana hadduu jiro oo qofka intuu socdo qabri mucayana uu markaa ku tegayo, qabri qaas ah macnaha, ta waxaa lagu fasiraa baa la yidhaahdaa khasaaro dhanka maalka ah, dhanka maalka ah khasaare ka soo gaaraysa qofka. Haddii qofka uu yahay qofaan la qabinna waa zawaaj la'aan ama guur la'aan, taana markaa waa la yidhaahdaa. Ee riyada qaybteeda saddexaad ama qaybteeda labaad aan dhaho, riyada labaad dhowr jeer ayaa waxaan arkay bay tiri guriga aan deganahay oo masas yar yar ah soo gelayaan oo weliba fara badan, laakiinse aysan waxba ii dhimaynin, alxamdulilah. Haddana habeeno kale ayaan ku riyoonayaa isla masaskii oo dhintay kulligood. Masasku waa cadow, laakiin kuwo aad ka guulaysanayso waxnana aysan kaa taraynin ayaa lagu fasiraa. Qaybta saddexaad riyada saddexaad aan dhehe, sheekh, mar waliba qur'aanka waan dhegaystaa, mar walba xataa markaan cuntada karinaayo, marka jikada aan ku jiro dhexdeeda yaa bannaan jikada aan ku jiro, marka jikadeena dhexdeeda aan ku jiro bannaan ku taalla, mar waliba meeshaas aan telefoonka intaan saarto qur'aanka ii shidan yahay. Waxaan ku riyooday iyadoo cirka la iga dhawaaqay oo la igu dhahayo kor daaqadda istaag ee kor fiiri. Waxaan arkay guryo aad u qurux badan, wiilal cad oo qurux badan dhex socdaan iyo beero leh oo aan laygu dhahay waa gurigaaga. Ramadaankan dhexdiisa ayayna ahayd. Alxamdu lilaah, maasha Allah, waa riyo bishaaro leh, waa riyo wanaagsan. Akhrinta qur'aanka ha joojinin, akhrinta qur'aanka laazim, akhrinta qur'aankana wad, bishaarada qur'aanka waaye. Riyada afaraad, sheekh, waxaan ku riyooday anigoo meel galay, dad badan aan nahay, rag iyo dumarba ka kooban. Marka aniga meel aan la igeeyey, gabar aan saaxiibo nahay oo ila soconaysa meel kale ayaa la geeyey ayaduna. Meeshii aniga aan galay waxaan ku arkay dumar xijaaban iyo rag khamiisyo cadcad ah wata, kaarar ayaa nala siiyey dheh kulligeen, oo nala dhahay meel fiican baad joogtaan ee kuraastan ku nasta. Wax yar annagoo meeshii fadhinaa ah waxaan maqlay gabadha aan saaxiibaha nahay oo qaylinaysa oo ileh iga celi, iga celi ninka. Kadibna meeshii aan joogay ayaan ka tegey, meeshii qaylada ay ka yeeraysay ayaan aaday. Waa meel god xun ah oo hoos loo gelayo oo ciriiri ah. Marka nin xoog weyn ayaa seef sita oo raba inuu qoorta ka gooyo iyada. Waxay ileedahay iga celi, iga celi ninka. Markaasaan oynayaa anigana jilbahan dhulka dhigtay. Ninkii ku dhahay iska dhaaf, iska dhaaf, markaasuu idhahayaa waa amar xagga Rabbi ka yimid, subxaana Allah, ee iga leexo. Nin kale ayaa imaanaya oo si xoog leh meeshaydii iigu celinaya aniga, iyadana sidaasuu ku dilayaa. Sheekh, riyooyinkan in badan Waxaan ku riyooday habeenkii intaan salaada u soo kicin ka hor ayaan ku riyoodaa. Riyo walba waxay igu kicisaa hurdada, wakhtigaasna waa wakhtiga aan salaadaha u kaco habeenkii 10 saac iyo habeennimo. Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo, iiga soo jaahil bixi arrintaasi oo riyada ah. Waa riyo igu soo laalaabata, aad iyo aad ayaan uga baqay ugu soo laabatay, aan ka ahayn labada dambe, inta kale aad bay igu soo laalaabataa. Khayr badan Allah ku siiyo shiiqow. Gabadhaas haddii aad taqaano u sheeg riyadan. Waxaa dhici karta qofki inuu xumaan ama waxaan Ilaahay raalahayn uu ku jiro. Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga Allah idin waafajiyo. Adigana tusaalihii digniin bay kuu tahay, aadna digniin bay markaa u tahay. Saa darteed aad iyo aad u dadaal una sheeg qofka haddii uu jiro. Su-aasha saddexaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan iyo dhammaan dadweynaha. Shalay walaashay waxay ku riyootay, sheekh dheh, walaashay waxay ku riyootay iyadoo la aroosayo. Maalinta nikaaxeeda ayuu ahaa. Ninkii ayaa hal mar geb loo dhahay, geb dhahay, geb uu dhahay, yacni waa la dilay oo waa la waayey. Waxaan la dhahaa waxaa dilay gabarta saaxiibteedii hore. Hooyadeedna waxay ku riyootay iyada oo uur leh, gurigana loona dhisayo guri aan guri anaga leh. Walaashay isana wuxuu mar walba walaalkay isagana wuxuu mar walba ku riyoodaa anagoo Soomaali u naqanay tuugadan, anaga oo Soomaali u noqonay, annaga oo Soomaali u noqonay. Waxaan filayaa dad qurbaha jooga inay yihiin. Tuugadan wuxuu ku riyo, tookadan wuxuu ku riyooday anagoo wada naqanay oo qolka asagoo qolka uu soo galaa wuxuu ku jiray, qolka uu soo galaa waxaa ku jirtay walaashiis, hooyo iyo canug yar. Wuxuu ku dhahayaa ma fiicnayn inaan soo laabano oo khayr manoo aha. Kabacdi ayagoo dagaal la galaa, wiil guriga jooga kow ayuu ka siinayaa oo dilayaa, naftuu ka qaadayaa. Kheyr Allah ku siiyo sheekh, wax badan anoo ayaad noo haysaa, waxaad jeceshahay oo kheyr ahna Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Qaybta koowaad, haddii wiil ay la socoto uu jira gabadhaas, wiilka waxaa wanaagsan inay iska dhaafto ama ay markaa ka harto. Middaa kale oo qofka dhalaya ama qofka uurka leh, haddii gabadhu ay tahay gabadhan hadda ninkii lagu meherin lahaa la dilay, haddii ay tahay qofka uurka leh ee guriga loo dhisaayo, waa mashaakil iyo dhibaato wax la soo gudboonaya. Wixii dhiba Allah naga haayo dhammaan. Hadday hooyo tahay, hooyo hadday tahay ayadna waa lamidoo, waa saasoo kale. Haddii hooyadu dhalmadii ay ka istaagtay, waa mashaakil iyo dhib iyo imtixaan, saasay markaa noqonaysaa. Ee arrinta aan wanaagsanayn ayay la kulmayaan. Macnaha qofkii yiri ma fiicnayn inaan soo noqono, haddana qof kow ka siiyey, waxyaaba imtixaanaad ah unbaa imaanaya. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Meesha ha inoo joogto, qaybta kale ama labaad ayaanu ku dhammaystiraynaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.